Firagaarasiiyo Soomaalidayda sinaan baa ku deeqde, saadaasha khayrka mar labaad, mar labaad sarakaca. Sawdkaaga xoru noqo, sida doonto waxu sheeg, hadduu Mowle kugu simay.
Jazaaka Allah, baaraka Allah fiikum. Ilahay ni barakeeyo. Qof haddii u yeerato, ku ayido oo ku imaado, waa inaa u mahad celisaa. Waad mahadsantihin. Intaa kadib masii badinay nimanka umaan u dhaadaya. Keetigan waxaan malaynaya 2013-kii markii Cabdikariin isku midoobay, maadaama laba ay ku taagnaaday xoogga, laakiin Yuusuf Daadle ayuu ahay, waa ku guulaysanay. Markii labaadna hadda annagu maa iska seejinay, Cabdi maa iska seejiyey, Cabdikariinna hadda kaalinkiisu uga qaatay. Waxaan leenahay beesha Xasan Cabdikariin oo sharafta badan oo nabad na soo ayiday inaan ninkaan nala qaadaan sidii 2013 loo dhisay, aad nala qabataan, garab noogu noqotaan, Cabdalla noo geysaan, Samodal noo geysaan, na qaadaan, garab noo noqotaan. Intaasumaan yaan qaba.
Haddii Yuusuf Daadle haddana uu gogol dhigtay oo hadda wax Cabdikariin oo ka horreeyey uu jirin, oo Yuusuf Daadle uu haddana gogol dhigte, ani sidaan arkaay hadday duqeydu waxay ka dhawaajiyeen oo hadalka ay ku fureen Sheekh Cali Sheekh Xasan mu aha ninka ku fure, mise Yuusuf Daadlu ahaa? Ee wuxuu ahaa Yuusuf Barre. Ee maqal ma ahee i qaadaan idin leeyow dhehe mise Yuusuf waa soomeen. Ee maqashana dhib badaanay keentaa. Qabiilka haddii intuu nin wax sheegto la isku raaco, ninkan ha naga ahaada la dhaho, ismaqal meeshay ka baxde, ninka kale hadhow meesha ka daba imaan lahaana ninkaasaa la qaatee wuu iska gaabsana. Laakiin hadda haddii Yuusuf aan maqalno oo berri Ciise Mawli istaago soo istaago oon maqalno, oo Xamdi Jari uu soo istaago oon maqalno, maqal maa la taagnaani? Saa lagu kala bixin waa hadhow ragga tab lagu kala bixinaya male, ragga luqunta isu gelayin. Yuusuf Daadle ma maqlayno, waan ku qaadne, waanan ku qaadne, waanan ku qaadne. Haddii nin kaloo Cabdikariin ka horreey aan jirin, insha Allahu meel alla meeshii oo mataqaanaa tabar ayna gaarsiin waysana waan kula gaarsiinaynaa.
Jazaaka Allah, baaraka Allah fiikum. Ilahay ni barakeeyo. Qof haddii u yeerato, ku ayido oo ku imaado, waa inaa u mahad celisaa. Waad mahadsantihiin. Intaa kadib masii badinay nimanka umaan u dhaadaya. Keetigan waxaan malaynaya 2013-kii markii Cabdikariin isku midoobay, maadaama laba ay ku taagnaadeen xoogga, laakiin Yuusuf Daadle ayuu ahay, waan ku guulaysanay. Markii labaadna hadda annagu maa iska seejinay, Faq Cabdi maa iska seejiyey, Cabdikariinna hadda kaalinkiisu ka qaatay. Waxaan leenahay beesha Xasan Cabdikariin oo sharafta badan oo nabad na soo ayiday inaan ninkaan nala qaadaan sidii 2013 loo dhisay, aad nala qabataan, garab noogu noqotaan, Cabdalla noo geysaan, Samodal noo geysaan, na qaadaan, garab noo noqotaan. Intaasumaan yaan qaba.
Wuxuu idhahay wax baan qaadnaa dhihina, wax baan maqalnuun dhaha. Taasay ijaara waay, Gaaris ma ahaan dhehe, Gaaris ma aha. Hadda walaalayaal, waxaan rabnaa rag badan oo iga aqli badan, iga maskax badan, waxaan sheegayo iga badiyo yaa jira. Maxaa ninkii 10 guri leh, 10 balood leh, wax dhisan iyo waxaan dhisneenba, wuu iga aqli badan yahay, wuu iga maskax badan yahay, wuu iga hawo badan yahay. Annaga hadda meeshan aad baan ugu badana Cabdalla. Haddii aniga aan aad u dhowray, aad u dhowray, aad u dhowray, Cawliyahan iyo Cawdaa qoys laga badan Gaarsi ma jiro. Samoodan haddaan ma jiro, hebel baa naga badan beeway. Waxaa noogala bata waxaa weeye madax buu qabaa dadka. Annaga madax ma qabno. Magaalada aan madax ku yeelano, ninka Yuusufa nala qabta, garbaha nala qabta, nala dhisa. Intaasaa idinka rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marna soo ahaan jiro meeshan aad ugu dhuuntay la baqde yaa Fiq Cabdi uu soo gartay. Haddii dad badan oo Samawadal aan la sheekaystayna, runta kolkii loo hadlo, Yuusuf Daadle waa beri waa laga jecel yahay, idin dhihi karaa. Qodobka lagu jeclaaday ee la ii soo qaaday la sheegayna waxaa la yidhi arrin xafiis gashay oo nin kasta oo Samawada leeyahay Yuusuf Daadle iyada oo ninkuuna codsanin buu uga hormara.
Barakaat. Hadda wixii hadalay odayaala dhameeyeen.
Annakii soconin oo meesha ka wada imaano, mataqaanaa, arrintaasaan mid ka nahay. Arrintaas waa tu aan wada qabno, tu aan kusoo wada, mataqaanaa, kusoo baaraan degnin waaye. Marka intaasun baad ogaanaysiin, wax kaloo hadda, mataqaanaa, dhib kale ma jiro. Ani inta un joogsin intaasun waaye.
Ani waxay ila tahay cod buuxo Yuusuf Daadle aan ku qaadno. Annag maslaxadaan, maslaxad Yuusuf leey maaha waxaan u qaadhayno. Ma maqli? Yuusuf sanadkii hore guri dhiste, waxaa loo gurguurtana waa un guri calafka kaloo la cunayo, dadku waa la siman yahay. Ani waxay ila tahay maslaxad taayna ee aan u qaadano Yuusuf, walaalnimo aan ku qaadno, qalbi fiyo aan ku qaadno. Waan ka baxay.
Ani waxaan qabaa marka Yuusuf isoo ku jiro meeshan oo xil haya yaan kaga tegay aniga. 9 biloodna waan la joogay meeshan, 9 biloodna waan la joogay. Nin meel ku xun haddaad aragtid, sidiisaba meel unbuu ku wanaagsan yahay. Meeshii ugu dareed ee la doonayay maanta inuu reerkan wax ka qabsado, Yuusuf inuu ku wanaagsan yahay waa la caddeeyey. Xaggee weye? Waa xafiis. Mar haddii qofku xafiisaba uu kaa qabtay, haddii wax kalood raadinaysaaba oo doonaysaba ma jiro.
Waxaa isku raacnay inteena hadalne Yuusuf Daadle inaan qaadno. Intaas yaa wax ka bedelan qabaa on tale baalka siinaa microphone.
Waxaan qabaa inta Xasan Cabdikariin oo Yuusuf qaaday ayaan raacsanahay. Yuusuf waan qaadnay, waan raalli baan ku nahay. Inaan waxaan rabnaa Yuusufow aan dhib aan kaaga baxno oo noo shaqeyso, Cabdikariin uu ku midoobo, Soomaalina Cabdikariin uu raadiyo. Intaasoo energy warkey.
Walaalayaalow, wixin soo qaadnay aan run ka dhigno. Yuusuf Daadle waan qaaday, anirtay waan qaaday, tash iyo laabtaan ku qaaday.
Xasan Cabdikariinow, Yuusuf Daadle waad qaade. Wax dambe oo Xasan Cabdikariinow waan qaade iyo wuu ka daba imaaday la dhihi karo ma jiro. Ijaara iyo Masalaani iyo Luuqo isku siyaasad ma dhihin. Siyaasaddii Gaaris Yuusuf Daadlaan ku uga ogna Xasan Cabdikariinow.
Had egan waxaa waye ninkana noo taagan, wax kale isla hayno ma jirto. Aan ku mintidno. Ani waan annaga waan qaadne, waan qaaday ani naftee kanun aan ku mintidno, yaana wax kale laga daba keenin. Wabillahi tawfiiq.
Xasan Cabdikariin, horta waad mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa. Waad i sharafteen, Allah idiin sharfo. Waadna qiimayseen, Allah idiin qiimeeyo. Waxaan u malaynayaa dhammaantiin meeshaan aad u imaateen waxaa weeyaan magaca Xasan Cabdikariin ood ku soo ajiibteen. Waa dhalyannimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo aad noogu soo ajiibteen. Idinkana waa idinku mahad celinaynaa dhammaantiin, aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa. Anigana waxaan noqonayaa ninkii aad ku jiifateen ood ku hurdeen. Laba indhood way isku hurdaan, kalama hurdaan. Ballan waxaan qaadayaa Xasan Cabdikariin iyo dhammaan Cabdalle iyo Samodalba iyo Soomaali inta deganba waa beri inaan midnimo ugu shaqaynayo, si cadaaladna ugu shaqaynayo hadduu Ilaahay nagu guuleeyo. Marka insha Allahu waxaan rabaa midnimada reerka inaan ku dadaalno, khilaafka aan iska ilaalino, aan ku faataxaysano sidaas. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta ah ee degan Waa Beri location. Waxaan ku salaamaya salaamka Islaamka. Magacayga waxaa la dhahaa Deeqow Axmed Faarax. Annagoo beesha Xasan Cabdikariine waxaan maanta ku shirnay guri Waa Beri ka mide, guryaha Xasan Cabdikariin ka mide. Walaalkan Yuusuf Daadle Dhaqane gurigiisaan maanta ku shirnay annagoo magaca Xasan Cabdikariine. Waxaanan u shirnay siyaasaddii Waa Beri. Maanta waxaan ku soo qaadanay Yuusuf Daadle Dhaqane gemberkii MCA Waa Beri aan u soo qaadanay, annagoo Cabdikariinoo waxba naga maqneen aan u soo qaadanay. Waxaan u aragnay inuu na masali karo. Soomaalida waxay dhahdeen mase ugub gado mase aqoon gado. Aqoontii baan u soo qaadanay. Dadka qofka halka qofka ee masali karo Waa Beri ee wax aan ku heli karno inuu asaga yahay aan u aragnay, sababtaasaan usoo qaadanay. Waxaan codsanaynaa walaalaha nala degan ee muslimiinta ah ee Waa Beri nala degan, walaalkan Yuusuf Daadle sidaan usoo qaadanay inay noola qaadaan aan ka codsanaynaa. Saasuu ahay mowqofkayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khiyaarta meesha iskugu imaatay waan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir, meeting uu iskugu imaaday qoyskii Cabdikariin oon waxba ka maqneen. Qoyskaa asaga ah maanta wuxuu isku soo raacay Yuusuf Daadle Dhaqan maanta in uu inoo masalo kursiga Waa Beri, assemblyga MCA-ga Waa Beri.
Marka Cabdikariin maanta taasuu isku soo raacay, dhammaantiisuu isku soo waafaqay. Ninkaas ayaanan soo qaadnay ee dadka na daawan doono, na arki doono, saa ha u ogaadeen. Cabdallana waan ku soo soconnaa, iyo inta uu Samawadal uu u korreeyo na waan idinku soo soconnaa. Walaalayaalow, ninkaasaan annaga maanta isku soo raacnay, waanan idinku soo soconnaa. Inaad nala qaadiinna waan rabnaa. Saasaad u ogaanaysaan ood oga warqabaysaan, insha Allahu tacala.
Intan meeshan halkan waxaa waaye Gaarisa, Buula Mazuuri, waa beri. Waxaan iskugu imaanay annagoo beesha Xasan Cabdikariin ah. Waxaan ku shirnay gurigii Yuusuf Daadle. Waxaan rabnaa, horaanna wuxuu noo ahay MCA, haddana inaan kusoo celino. Waxaa la yidhi ama aqoon gado ama ugub gado, aqoonaan ku raacayn. Waxaan ka codsanaynaa Soomaalida nala degan waa beri oo dhanba in ay nagu soo raacaan ninkaas. Waana kusoo soconnaa si aan u qaadna inay noola qaadaanaan ayagana rabnaa. Waxaan soo qaadanay Yuusuf Daadle. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idiin salaamayaa meel walbood joogtaan. Dadka reer Waaberi oo na maqlayo dhammaan, waxaan u malaynayaa magacayga iyo muuqayga waa taqaaniin. Waxaan ahaa MCA ga hore Waaberi 2013 to 2017. Haddana waxaan ku matalayay anigoo liisoo dooranaya, still idiin matalayay 3dii sano oon joogay. Wax walba ood u baahataan aan ka qayb qaadanayay. Haddana waxaan doonayaa sidoo kale inaan uga qayb qaato. Waxaana doonayaa sidii tolkayga walaalahey ay ku soo garteen Xasan Cabdikariin inaad nala qaadaan oo nala socotaan oona idinkeen doono guri gurina aan campaign bilaabi doono, insha Allah, waqtiga markuu gaaro aan cid walbaba meeshay degantaan ugu imaanayo. Sidaas ayaan idinka codsanaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin.